Walaalayaal, qofka ducadatan ku ducaysta, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku dhaartay in ducadiisa la aqbalayo. Maalin maalmaha ka mida ayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay nin odhanaya: "Allaahumma innii as'aluka biannaka ashhadu an laa ilaaha ilaa anta alaxad alsamad aladii lam yalida walam yuulada walam yakun lahu kufuwan axad." Markaasuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi," waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirto, "laqad daca Allaha biismihi alacdam," Ilaahay wuxuu ku baryey magiciisa cadamada leh ee weyninka badan ayuu Ilaahay ku baryey, "alladii idaa duciya bihi ajaab," haddii Ilaahay lagu baryana isla markiiba Ilaahay uu aqbalo, "wa idaa su'ila," haddii Ilaahay wax lagu weyddiistana, "bihi acdaa," isla markiiba uu siinayo. Marka ducadatan haddii aad raacsatid ducadaada, isla markiiba waa lagaa ajiibaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baana ku dhaartay. Walaalayaalow, sii sheergareeya. Walaalayaalow, sii gudbiya. Walaalayaalow, walaalo fara badan la wadaaga. Wajazaakum Allahu khayran.